Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaadhay caasimadda dalka Itoobiya waa Addis Ababa, ayaday xogo hoose sheegayaan madaxweynuhu inuu sido fariin kama dambaysa oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku socota, xilli ay dagaaladii waqooyiga dalka Itoobiya ka socday ay kusii siqeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale hogaamiyaha TPLF mar uu warbaahin ka howlgasha ama warbaahinta taageerta kooxda TPLF uu waraysi siinaya ayaa waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii keligii taliska lasoo afjari lahaa, ciidamada TPLF na heegankii ugu dambeysay la geliyey. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamo aad u badan oo ka tirsan xoogaga TPLF ayaa kusii qulqulaya jidda hore ee dagaaladu ka socdaan ee gobolka Axmaarada. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane. Wacane, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta galay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maxaa xog oo faahfaahsan ood ka haysa arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay, Shide. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa tegey dalka Ethiopia, waxaana ila xogogaal ay sheegayaan in uu wado yacni warbixin uu ka sido reer galbeedka, taasoo ku wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, oo fariintaasina ay tahay in yacni dalka Ethiopia xaaladiisa sida hadda waxay gelaysaa xaalad aada u xun ayay gashay, ayadoon ogna xooga TDF in ay kusoo siqayaan caasimadda dalka Ethiopia, cabsi weyn ay halkaas soo wajahday. Madaxweynaha dalka Kenya bishan hadda bishii 10aad ayuu tegay dalka Maraykanka, wuxuuna la kulmay madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, waxayna ka wada hadleen in yacni xaaladda ka taagan dalka Ethiopia in uu asaga wakiil oga noqdo, halkaasina uu wada hadalo yacni oo uu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dalka Kenya, in yani uu dhexdhexaadiyo xoogga TDF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia.
Waxaan isaan wada ogsoonnahayba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku ugu tunka wen yahay sidii ilaa waqtigii dalka Itoobiya isbeddelka ka dhacay inay isku fiicnayn baa la sheegaa. Marka Uhuru Kenyatta muxuu soo kordhin karaa arrintan hadda fariinta uu sidee la sheegayo?
Horta fariintani waa fariin ka imaatay reer galbeedka oo Maraykanku hadda uu ugu yacni qabqable sareeyo, iyadoo aan ognahay yacni ciidamada ku sugan dalka Jabuuti ee Africom in ay sheegeen haddii xooga TDF ay caasimada soo galaan oo yacni dagaalku uu intan ka batay in ay yacni jawaab ka bixin doonaan. Hanjabaado kala duwan ayaana Maraykanka uga imaanayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, dhammaanba madaxda dalka Ethiopia. Maraykankuna wuxuu ku hanjabay inta badan inuu yacni cunaqabatayn saari doono madaxda ugu sarsareysa dalka Ethiopia oo lagu eedeeyey in ay yacni xasuuq ba-an ka geysteen gobolka Tigreega iyo kan Axmaarada laftirkiisa. Marka Uhuru Kenyatta waxaa loo wakiishay waxaa weeye in uu bal un af ka keeno ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, oo yacni Midowda Africana ay u direen yacni xubin aada u sarreyso oo dhexdhexaadinayso ayada iyo yacni maamulka Abiy Axmed iyo kooxaha mucaaradka ka dagaalamayo dalka Ethiopia. Midowda Africana hadda wax afa oo ay kasoo saareen labada dhinac ma jirto. Uhuru Kenyattana waxaa dirsaday reer galbeedka sida la sheegay, waxaana sugaynaa markii ay wada fadhiistaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba madaxda dalka Ethiopia wixii kasoo baxo koley saxaafadda ayaa la horkeeni doonaa, Shide.
Sidaan wada ogsoonnahayba dalka Itoobiya dagaal xoogan oo waqooyiga ku bilowday sanadkii hore ayaa ilaa waqtigan ka socda, wax xal ah lagama gaarin. Dowladduna wax guulay hadda sheegan karta male. Xooga TPLF baa lagu yaabaa inta badan dadku warbaahintu ay sheegaya inay ayagu caalsaaraha dowladda federaalka wataan. Markii ugu horreysay ma aha ee la dhaho shaqsi ka socda dalka Maraykanka ama fariin uu madaxweynaha Maraykanka ugu sarreeya uu soo dhiibay ayaa Addis Ababa soo gaadhay. Markii ugu horreysay maaha ee la sheego. Waxaa ka horreeyey ergeygii Geeska Afrika Maraykanka u qaabilsanaa, xoghaye Qaramada Midoobey ee qaaradda Africa ayaa kasii horreeyey. Marka Uhuru Kenyatta waxa keligii ku lamaan muxuu yahay ee raggaasi ay kasoo qaban waaya Etoobiya? Uu Uhuru Kenyatta oo ahaa madaxweyne qaaraddan Africa oo haddana dalka Etoobiya dalka ugu xigay jiiraanka laha, xogaha uu ragga waaweyn ee madaxda caalamka wadamada u waaweyn ka socday Uu waxba ka maqli waayey, uu Uhuru ka maqlay, hadda ay warbaahintu aad u hadalay, aad u buubaneen, maxay tahay Uhuru ku dhahan?
Horta labadan wadan waa laba wadan oo darisa oo yacni isdhexgal iyo sidoo kaleeto ay ka dhexayso bulsho yacni isku mid ah ama isku af ku hadasho. Saad ogtayba hadda wadanka Kenya iyo Ethiopia xuduud aad u dheer ayay wadaagaan, waxayna wadaagaan sidoo kaleeto ganacsi isdhaafsiisi iyo howlo badan ayay wadaagaan. Sidaa darteed waa laba wadan oo labaduba aan kala maarmin. Haddii dagaalka Ethiopia uu sii fidana, Kenya dhaawac weyn ayay u geysan kartaa. Marka waxaa laga yaabaa wixii uu ka maqli waayey Africa inuu ka maqlo yacni madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, oo yacni ninkan waxayna ka wada tirsan yihiin labada wadan urur goboleedka IGAD ayay ka wada tirsan yihiin. Marka howlo badan oo yacni uu u fara dhudhuuban yahay Uhuru Kenyatta ama yacni dalka Kenya ay ku fara dhuuban yihiin ayaa jirto oo Midowda Africa uusan waxba ka qaban karin. Marka xaaladani waa xaalad hadda IGAD haddii loo wakiisho ama ayaga faraha looga qaado wadamadan IGAD hadda laysku dhaho in ay xal ka gaari karaan laga yaabo, laakiin aan laga yacni hadda Midowda Africa aan wax weyn hadda aysan ka qaban karin. Marka Uhuru kolley hadda wuu isku dhabar jebinayaa in uu xal rasmiya uu ka keeno xaaladda dalka Ethiopia. Maanta ayuuna ka degay caasimadda dalka Ethiopia, Addis Ababa. Welina wax faahfaahin oo dheeraada intaa ka baxsan oo kasoo baxaysa shida ma jirto.
Shida sidoo kale wacane, sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael hadda inuu waraysi uu bixiyey, uu warbaahinta ka howlgashay gobolka Tigray waraysi uu siiyey, uu sheegay in la joogo waktigii lasoo afjari lahaa dalka Etoobiya ama dictator sida uu ku tilmaamay isagoo ku wada Doctor Abiy Axmed, waktigii lasoo afjari lahaa in la joogo, ciidamada Tigreyga ama TPLF na hadda heegan la geliyey, hadda laga bilaabo shaqadooda ay qabsan doonaan. Maxaa soo kordhay oo kulaylka gaadhsiiyey madaxweynaha gobolka Tigreyga?
Horta saad u ogtahayba dowladda federaalka Ethiopia duqeymo ba'an ayay ka wadaa meelaha ay haystaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Ethiopia sida xooga TDF. Gobolka Tigreegana si khaas ah ama yacni qaab qoomiyadeysan ayaa loogu wadaa duqeymo aan kala joogsi lahayn. Marka nimankani kulayl badan ayay dareemeen toddobaadadii ugu dambeysay, ayagoo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta ay dagaalo xoogan ku dhex marayeen halkaasi iyo sidoo kale duqeymo aan kala joogsi lahayn. Marka ninkani hadlay hadda maanta madaxweynaha gobolka Tigreega wuxuu yacni kulayl badan iyo carcar badan oo hadda ay wadaan maalmihii ugu dambeysay iyo is-abaabul xoog leh ayuu hadda maanta culayskani ama hadalkani ka keenay. Sidoo kaleeto Sidoo kale shide waxaa jiro is-abaabul xoog leh oo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ay wadaan gobolka Axmaarada oo la rabo in looga saaro xooga haysto magaalada Dessie iyo dhammaanba gobolka Wollo. Marka abaabul xoog leh oo kusoo wajahan ayuu arkay madaxweynaha gobolka Tigreega. Sidaa darteed ayuuna maanta saxaafadda oo la hadlay oo hanjabaada uu diray. Hanjabaadani ma aha midii ugu horreysay, hanjabaado badan ayay dowladda laftirkeeda ayadana wadaa oo ay leedahay yacni waa inaan soo afjaro xooga TDF ee maalmihii ugu dambeysay loo taaglaayay.
Ma las dhihi karaa hadalkan kasoo yeedhay hogaamiyaha TPLF in ay tahay duqeymihii ugu dambeeyay hadda ka dhacay magaalada Dessie iyo gobolka Canfarta oo xooga TPLF la sheegay halkaas inuu burbur weyn kasoo gaadhay, inay arrintaas ay xoog TPLF ay meeshaasi khasaaro weyn kasoo gaadhay, una xanuunka iyo jabka soo gaadhay ciidankiisa ay ka keentay qayladan hadda kasoo yeedhay hogaamiyaha TPLF markii ugu dambeysay hadda warbaahinta gobolka Tigray ula hadlay?
Dabcan, laakiin haddanana xooga TDF iyo kuwan xoreynta Oromiya maalmihii ugu dambeeyay abaabul ayay wadaan. Arrintani lama dhihi karo waa jab weyn oo soo gaadhay xooga TDF. Waxaa la dhihi karaa yacni waxa weeye cadowaada hataa haddaad u jabto looma seexdo. Wuxuu rabaa un in uu yacni dhiirigeliyo ciidamadiisa iyo sidoo kaleeto kooxahan ay ku midaysan yihiin in ay maamulka Abiy Axmed halkaasi ka saaraan, in ay dhiirigelin u noqoto unbay arrintani ka tahay saan filayno. Laakiin jabka labada dhinac buu soo gaadhay. Dagaal markuu dhacana inta badan xooga TDF ayaa la dhahaa ayaa guulo waaweyn gaadhay, walow magaalada Mila ee gobolka Canfarta inta maalmihii ugu dambeysayba looga itaalroona xooga TDF. Marka shidee arrintani hadda.
Uu hadlay madaxweynaha, kolley culaysyo dhinacyo badan ka imaanaya way jiraan, laakiin lama dhihi karo awooddii xoogga TDF ayaa weeqanta.
Sidoo kale warbaahinta madax bannaan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Tigreyga ama kuwa TPLF maanta ay aada ugu ruqaaseen gobolka Axmaarada, lana arkayey ciidamo aada u fara badan oo aada u hubaysan oo hubyo hubka noociisa kala duwan wata oo kusii qulqulay gobolka Axmaarada. Sidoo kale waxaaba la sheegayaa inay ciidamadan, ciidamadii hore TPLF dagaalka ku jiray, ciidamo ka fara badan ama ka taya badan ay halkaasi warbaahinta madaxa bannaan ay soo curinayso. Arrintaas maxaan kala soconaa?
Ciidamadan aadka u tirada badan ee maalinba maalin ka dambeysa lagu soo daabulayo gobolka Axmaarada iyo dhammaanba goboladan dagaaladu ay ka socdaan, arrintani waa arrin yacni ay ka yaaban yihiin dadka reer Ethiopia oo ay ooga shakiyeen in ciidankani uun ahayn ciidan ka tirsan kan Tigreega. Tigree waan ognahay inta ay ka kooban tahay tira ahaan ama baaxad ahaan ciidamadeeda. Ciidamadani waxaa looga shakisan yahay in ay yihiin ciidamadii dowladda oo raxan raxan u goosanayo, ku biirayo xoogga TDF. Laakiin ciidamadan xoogga TDF inta badan ay hadda kusoo daabulayaan meelahani waa un ciidamadii yacni dagaalada halkaasi ka waday iyo kuwa laga soo saaray goobihii ay qabsadeen oo horay u socdo tilaabo qaadayo, iyo kuwo kaloo hor leh oo lagu soo daray, iyo kuwo ay maxaabiis ahaan u haysteen oo yacni ay dib u ciidan ama ay u qarameeyaan ayaa jiro. Marka xoogga TDF arrintan abaabulkan hadda ay wadaan waxay rabaan, sida la sheegay, in ay yacni ay khalkhal geliyaan caasimadda gobolka Axmaarada ee Bahardaar.
Daawadayaal, tan iyo intaan daawadayaal intaan ku kulma.